Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijhuraadkeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xerada Genaraal Gordon ku booqday ciidamo ka tirsan kuwii lagu soo tababaray gudaha waddanka Eritrea. Xoga soo baxaya ayaa daawan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidamada dhulka Biixi ayaa ciidamadan u tegay, waxa ayna ku bogaadiyeen in ay galaan dagaalada culus ee dalka ka soconaya, Al-Shabaabna lagu wiiqayo awoodooda laguna tirtirayo. Waa daawan doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu faray ciidamadan in ay si deg deg ah howlgallada dalka ka soconaya kusoo afjaraan, Al-Shabaabna sida ugu dhaqsiyaha badan ay dalka kaga saaraan. Waan idiin soo gudbi doonaa tafaasiil arrimahaasi ku aadan. Waraysiga mid ka mid ah dadkii ay afduubatay Al-Shabaab oo soo baxsadayna waan idinla wadaagi doonaa, ka gadaal markii Al-Shabaab ay dad ku afduubatay gobolka Hiiraan. Haddaba mid ka mid a dadkii ay afduubatay ayaa soo baxsaday, xog culus oo uu sii daayay ayaana soo qaadan doonaa. Saaxiib daawade, barnaamijkeenna kama marna arrimo la xiriira la wareegitaanka Masagawaay iyo sidoo kaleba xoga kusoo kordhay. Saaxiib daawade, soo dhow muuqaalka ee la garay oo faafi laagtu waa inoo muhiim, ha hilmaamin, maxaa yeelay iyada ayaa dhaqaajinaysa muuqaalkan si aad inooga mid noqoto. Haddii ay inoogu cusub tahayna, beejkeena Facebooka booqo oo follow dhaho, sidoo kale YouTube-keena subscribe saaro oo fura gambaleelka. Mahadsanid. Markaana aan gudagalno faaqidaada qodobadeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday ciidamada laga keenay gudaha waddanka Eritrea, waxa uuna faray arrin deg deg ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeer ku tegay xerada Genaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, taasi oo ay ku jiraan ciidamada xoogga dalka ee tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea. Madaxweynaha oo salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan qaybta ilaalo qaran, gaar ahaan gaaska koowaad ee Duufaan, ayaa faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ugu diyaargaroobaan ka qaybgalka dagaalka dalka looga xoreynaya Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, ayaa sheegay in howlgalka cusub ee deegaanada dhiman lagu xoreyn raboba in markaasi la doonayo in uu ka degdeg bato kuwii hore ee lagu xoreeyay qeybo ka mid a dalka. Aniga iyo shacabka Soomaaliyeedba waan ku faraxsannahay dib u soo laabashadiina. Maanta wixii ka dambeeya waxaan gelaynaa diyaargarow iyo dhaqaaq aan ku wajahayna cadowga. Waxaan rabnaa in howlgalka cusub ee deegaanada dhiman lagu xoreynayo uu ka degdeg bato kii hore, muddo koobanna lagu soo afjaro, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu Xasan la wadaagay ciidamadan rajada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan in ay dhammaystirtaan halganka gabagabada maraya ee dalka looga ciribtirayo Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntiina uga mahad celiyey dowladda Eritrea garab istaagga ay u muujisay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed wakhtiga adag ee lagu jiro dib u xoreynta dalka. Ciidamadan oo tababar kusoo qaatay Eritrea ayaa waxay qayb ka noqon doonaan dagaalka culus ee lagu xoreynayo dalka, kaasi oo tan iyo markii uu bilowday laga gaaray guulo waaweyn oo wax ku ool ah. Saraakiisha ciidanka ayaa qaba in ciidamadan looga maarmi doono yaraantii ciidan ee haysay dowladda oo sababi jirtay in ciidamada loo raro deegaano kala fogfog iyadoo diyaarado lagu qaadayo. Ciidamadan oo sanado badan ku maqnaa dalka Eritrea ayaa dhowaan si toosa u bilaabayba ama u bilaabatayba soo daabulidooda, kadib dadaal uu soo celintooda u galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer tagay gudaha waddanka Eritrea, isagoo la soo kulmay labadaasi jeerba Madaxweyne Isaias Afwerki oo ah madaxweynaha dalka Eritrea. Saaxiibayaal daawadayaal, ciidamadan waxaa markaasiba loo qaadayaa maalmaha inagu soo wajahaan qeybo badan oo ka mid ah Ee goobaha dagaalka markaasiba Al-Shabaab uu kaga furan yahay deegaano ayaana la rabaa in ay Al-Shabaab ka saaraan. Xarardheere iyo Ceelbuur ayaa ugu waaweyn goobaha ciidamadan la geenayo si Al-Shabaab ay kaga tirtiraan, maadaama halkaasi ay Al-Shabaab ku xoogan tahay. Sidoo kale Jubbooyinka ayaa la geenayaa, siiba Jubbada Dhexe oo ay Al-Shabaab halkaasiba in muddo ah ku nageyd. Gobolkan Jubbada Dhexe dowlad goboleedka Jubbaland kama shaqeeyo awaamiirteeda, gacanteedana kuma jirto. Shacabka halkaasi ku nool ayaa waxa ay kusoo barbaareenba kooxdan Al-Shabaab oo muddo tobanaan sano ah halkaasi joogta. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal daawadayaal, waan idinla wadaagi doonaa. Markaana dhinaca kale aan abaarno. Al-Shabaab ayaa dad shacab ah waxay ku afduubatay gobolka Hiiraan, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan. Maamul goboleedka Hirshabelle, kooxda Al-Shabaab ayaa gobolkaasi ka bilowday afduubka dadka shacabka ah, iyagoo si gaar ah u bartilmaameedsanaya dadka kasoo jeeda beesha Xawaadle. Kooxda Al-Shabaab waxay labadii maalin ee lasoo dhaafay afduubatay ugu yaraan 30 qof oo beeraley iyo xoolo dhaqato u badan, kuwaasi oo ku dhaqnaa deegaanada Beerxaano iyo Dhoqor oo ku yaala dhanka koonfureed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidaa ay sheegeen dadka deegaanka, dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dadka afduubay ayaa kasoo tallaabay dhanka webiga, waxayna dadka u kala soocayaan heyb heyb ka hor inta aysan qafaalan inta ay daneynayaan, iyagoo si gooni ah u beegsanaya beel gaar ah. Arrinkan ayaa walaac xoogan ku abuuray dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolkaas, kuwaasi oo u badan beeraley ay hore u saameeyeen dagaalada ka socda gobolka ee u dhexeeya dadka deegaanka oo dowladdu baritaareyso iyo kooxda Al-Shabaab. Mid ka mid ah dadka ee Al-Shabaab ka afduubatay Hiiraan oo kasoo fakaday kooxda ayaa yidhi: "Qoladii cadowga ayaa gacanta u galay, waa ka fakaday, indhaha ayay naga duubeen oo waana jir dileen. 21 qof ayaa ahayn, afar ayaa ku fakanay oo waxaa ka fakanay Dhoqor." Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan falkaasi. Al-Shabaab ayaana sidan oo kale dad shacab ah uga afduubatay gobolka Galgaduud. Midkan kasoo fakaday Al-Shabaab ayaana waxa uu bixiyey waraysi oo arrinta taas ku lafa gurayo, waxa uuna ka sheekeeyeyba tacadiyadii kala duwanaa ee loo geystay. Mid ka mid ah dadka ee Al-Shabaab afduubatay oo markaasi ah midkan aynu idinla wadaagnay ayaana waxa uu sii dusiyey xogo fara badan. Waxa uu yidhi: "Meel beer moos ah ka dhoweyd ayaa ku daadanay, marka xabado ayay nagu rideen oo mooskii ayaa hoos ugu dhex guurguuranay, Baar Dheere ayaa iskugu imaanay," ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in tirada guud ee maalmihii dambe ee Al-Shabaab ka afduubatay beesha Xawaadle ay tahay ilaa 42 qof. Waxay nagu yidhaahdeen Xawaadle waa noo kala dhammaatay, qaar dagaal uu nagula jiraa, kuwana beer uu iska abuurana, waxa aan rabno ayaa idinka sameynaynaa ayayna dhaheen. Ilaahay mahadii waa kasoo fakanay annaga. Ugu dambeyntiina waxa uu dalbaday in lagu garabsiiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo uu sheegay inuusan kala dhexeyn wax aan dagaal ahayn, maadaama ay bilaabeen beegsiga dadkiisa. Arrintan ayaa bannaanka usoo saareysa in Shabaab ay qorsheynaysaba sidii beelaha qaybta ka ah dagaalka ka dhanka ah loogu qasbi lahaa inay ka baxaan safka hore ee dagaalka, maadaama ay bilowday afduub ay kula kaceyso dadka beelahaas ka soo jeeda ee aan hubeysnayn. Tacadiyadan ay Al-Shabaab geysanayso ayaan hadda bilaabanayn, waxayna yihiin kuwo horey usoo jiray. Kooxdan Al-Shabaab, Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu sheegay inay yihiin kuwa cadow ah oo keliya dagaal lagu wajahayo, wax kalena aysanba jirin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wariyey in qofkii Al-Shabaab taageera ee Shabaab kalkaalka ee isagana bartiisa lagu toogto, maadaama isaga uuba kasii daran yahay Qolooyinka lala diriraya ee Shabaab. Qofkii lacag siiya ee canshuur bixiyay ayuu sidoo kale madaxweynuhu waxa uu amray in la toogto oo maxkamadi la geeyo. Arrimahaas oo idil ayaa isugu soo aruuraya sida dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba dhammaantood ay uga go-an yihiin dagaalka ka dhanka ah kooxdan. Saaxiibayaal, daawadayaal, wixii kusoo kordhay arrimahaas oo idil waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena xiga. Saaxiib daawadee, soo dhawo muuqaalka iyaga la galay oo faafi, inagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, faragan balaalka, si durbadiiba deg dega ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Nabadgelyo.